Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan alaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqeyn doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka xooggan ee ka dhex jira madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka intiisa ugu badan waxaan ku falanqeyn doonaa magacaabistii iyo weliba kasoo horjeesadii iyo sidoo kale xilalkii kala duwanaa ee la qaaday iyo halka arrintaasi ay ku dambeyn karto. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya oo igala qeyb qaadanaya Cornel Cabdullaahi Cabdi Dulle oo stuudiyaha igula sugan, sidoo kalena ah sargaal horey uga soo shaqeynayay hay-adda NISA oo ka mid ahaa saraakiishii hay-addaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaa qadka Skype-ka uga qeyb qaadanaya oo si toosa magaalada Sheffield Skype-keeda ugu jira Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo alaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Labadiina baa idin soo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Waa tahay Cornele, haddaan kugu bilaabo, hay-adda NISA muranka ugu badan waxa uu ka dhashay u dhexeeya ama khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hay-addaas. Sharci ahaan marka laga eego qaabka xilka qaadistaas uu ra-iisul wasaaraha u sameeyey, sidee kugu muuqataa adiga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibada meesha la fadhiyay, Maxamed iyo injineerka iyo farsamayaqaanada. Intaasi ka bacdi, arrintaad i weydiisaa ah sidee kula muuqataa habka iyo nidaamka looga qaaday, maxay ahayd, nabad sugidda looga qaaday amba loogu dhiibay qof, waxay tahay nidaamku waa noocyo kala duwan. Xilliyadii hore aan isticmaali jirnay ama berigii hore aan dowladnimada ku jiri jirnay, dowladda Soomaaliya, dowladdii hore Maxamed Siyaad, xilliyadii dambe waxaa jiri jiray taliska nabad sugidda wuxuu ahay nin taliye ah ayaa la dhihi jiray, taliyaha militariga, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda la dhihi jiray. Laakiin Maxamed, isbedeladii kabacdi ee dowladda markay tagtay wixii ka dambeeyey, systemka waa la bedelay. Waxaa loo bedelay agaasima la yiri. Markii agaasimo la yiraahdo iyo markii la yidhahdo taliyaha ciidanka nabad sugidda markii la yidhahdo waa kala duwan tahay. Hadda nabad sugidda markaa fiiriso waxaa waaye agency waaye, waxa waaye waa hay'ad waaye. Hay'ad markay tahayna waa ka duwan tahay markuu yahay taliyaha ciidanka markuu yahay waa kala duwan. Marka Maxamed, systemka hadda annagaa isticmaalayna beryaha dhawaa ama dowladnimadii beryaha dhaweyd Soomaaliya isticmaalaysay waa ka duwanay systemkii hore ee ahay taliyaha ciidanka la dhihi jiray, sababtoo ah qodob waxaa jiray taliyaha ciidanka ama taliyaasha ciidanka waxaa lahaa jiray magacaabisteeda madaxweynaha lahaa jiray. Laakiin mar haddii agaasimo laga dhigay, wuxuu lamid noqonaya agaasimayaasha waddanka lamid noqonaya. Marka Maxamed, systemka hadda la isticmaalay waxaa waaye waa agaasimo, waana ka duwan yahay taliyaha ciidanka, waa ka duwan yahay. Marka agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka markii la yidhahdo waxa waaye waa hay'ad waay. Marka hay'adda waxay hoostegaysaa ra-iisul wasaarahay hoostegaysaa, Maxamed.
Waa tahay, marka xilka qaadista iyo magacaabistaba waxaa yeelanaya ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha yeelanaya, sababtoo agaasima haddii la yidhi kama duwanaanayo agaasimayaasha hay-adaha ama wasaaradaha, sababtoo ah ra-iisul wasaare wuxuu magacaabayaa wasiiro magacaabaya, wasiiro ku-xigeeno magacaabaya, agaasimo waa kasii hooseeya intaas oo dhan. Marka shaqadaas waxaa iskale ama magacaabta waxaa iskale madaxweynaha iskale, ra-iisul wasaaraha iskale.
Waa tahay. Injineere, qaabka xilka uu u qaaday ra-iisul wasaaraha iyo magacaabista markaad eegtid, sidee kugu muuqata adiga?
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waa idin salaamayaa, Maxamed, adiga iyo korneylka stuudiyaha kugula sugan, iyo waxaan salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee nagala socda fogaan aragga. Su-aasha haddaan usoo noqdo, horta runtii xoogaa waxaa fiican inaan ereyada si u isticmaalno sida ay yihiin. Horta xilka qaadis lama sameyne, xilka joojin baa laga sameeyey. Waxa si baaritaan loo sameeyo ayaa xilkii laga joojiyey ama shaqo joojin ciqaabadee baa laga joojiyey. Taliyo kalena lama magacaabine, waxaa la sameeyey kumeel gaar nin hay-addii sii wada shaqadiisa aana shaqadu istaagin. Marka prime ministerku cidna xilna kama qaadin, cidna xil cusub uma magacaabin. Waxa weeye waa procedure. Marka maaragtay meesha hay-adda nabad sugidda waxaa ka dhex dhacay arrimaha ka dhex dhacay.
Gabar ka mida shaqaalihii sirdoonka ayaa la waayey, iyadoo markii ugu wardambaysana taliska joogtay ama ma garanaysaa taliska u socotay sida la yidhi, agtiisana runtii dee xayndaabka taliskana deganeed. Marka tuhun baa soo galay, guddi baa la saaray 27-kii July ayuu prime ministerku u saaray, guddigaasoo la doonayay inay bal soo baaraan gabadhaas marxalad xaaladeeda, meesha ay ku maqan tahay iyo waxa ku ma taqaannaa ku daabanba. Marka waxaa dhacday in guddigii shaqayn kari waayey, sida xogaha lagu helayana is-hortaag lagu sameeyey oo la leeyahay, ma garanaysaa, madaxdii hay'adda ayaan u saamixin ama u ogolaan ama aan wada shaqayn la samayn guddigii la magacaabo. Taas ayaa keentay inuu prime ministerku uu, ma garanaysaa, shaqadii ka fariisiiyo agaasimihii, agaasimo shaqada sii wadana uu magacaabo. Marka sida wax horta u dhaceen waa sida, Maxamed.
Waa tahay. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu magacaabay agaasime hawshii sii wada, waxaana u aqbalay iscasilaada agaasimihii hore ee hay'adda. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, sidoo kalena waxaa mas'uuliyiin kale ayaa lagu magacaabay. Marka midda NISA, maadaama aan ku dhex jirno, magacaabistaas kale ee madaxweynuhu uu sameeyey sidee u aragtaa?
Maxamedow, horta agaasimihii isma uusan casilin. Sida officialka waxa weeye shaqadii waa laga fariisiiyey inta baaritaanka la samaynayo. Casilaadan waxa waa waxaan hadda xalay warqadda wiirtada ah la soo tuuray aan ku aragnay. Sida xaqiiqadu ay tahay waxa weeye shaqa fariisiya lagu sameeyey. Taasuna waxaa muuqata inay keentay khilaaf siyaasadeed. Arrintii maaragtay waxay isu bedeshay arrin siyaasadeed bay isu bedeshay, khilaafkaasoo ka dhex dhashay madaxweynaha iyo prime ministerka. Runtiina u eg khilaaf baa aad u baaxad weyn, u eg aad iyo aad u baaxad weyn, oo ay uba eg tahayba xataa inay maaragtay shaqadii dowladdu ay istaagto. Runtiina khilaafyada noocaanuhu wax cusub nagu cusub maaha, oo haddaad ogti, haddaan idin xasuusiyo, xilliyadii hore Xasan Sheekh iyo waa iskhilaafeen iyo Saacid. Khilaafkaas ka sii daran wuxuu ku dhacay Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh, oo arrintu ay meel xun gaartay, oo ay gaartay weliba Cabdiweli inuu maaragtay shaqada ka cayriyo Sanbaloolshe oo markaas ahaa agaasimaha NISA ahaa, inuu shaqada ka cayriyo, agaasimo kalena uu magacaabo. Marka buuqaa wuu jiri jira, laakiin hadda waxaa cusub oo inagu hadda cusub waxay tahay: kow, dowladdu waktigeedii waa dhammaaday, madaxweynaha waktigiisii baa dhammaaday, baarlamaanka waktigiisii baa dhammaaday, doorashadiibaa hadda faraha lagu hayaa, aqalkii sare waaba la doortaa inta badan, in kale dhimanna waa la soo wadaa. Dowladda hadda jirta iyo prime ministerku waa xilgaarsiin, wax rasmiya maaha taas. Waxayna faraha kula jiraan in doorashada si hufan oo ma taqaannaa amni ah inay doorashada ku dhacdo ayaa faraha lagula jiraa. Taas ayaana culayska ugu badan hadda uu fuulaya in maaragtay madaxweynihii waktigu ka dhammaaday, oo runtii ay ahayd inuu de hadduu musharax yahay inuu maaragtay musharaxnimadiisii iyo ka shaqeeyo iyo maaragtay ololihiisii doorashada ayay ahayd.
Waa tahay,
Marka runtii arrintu hadda waxa warqadan uu madaxweynuhu xala soo saaray waxay u muuqataa warqad carqaladayn ah. Waxay u muuqataa maadaama uu prime ministerkii tillaabo qaaday in tillaabo ka soo horjeeda oo wixii oo dhanba ka dhigaysa maaragtay inaanay wax shaqeeyaaba jirin ayay u muuqataa, inuu taliyo isaguna magacaabo oo weliba yidhahdo waa ku meel gaar sida prime minister ku magacaabo. Marka meesha waa la diray, waana lagu kala tegey. Waxaana u muuqataa in dagaal aada u foolxumo badan oo ma garanaysaa.
waa tahay, waa tahay. Cornele, haddii aan kuu soo laabto, madaxweynaha waxa uu yahay taliyaha ciidamada. In taliyihii ciidamada la yidhaahdo qayb kamida ciidamadii ma hoos tagaan oo kama amar qaataan oo taliyaashoodii ma magacaabi karo, miyaysan noqonaynin mid dastuurkii Soomaaliya ka hor imaanaysa?
Maxamed, maye, madaxweynuhu waxa waaye waa magacaabaha taliyaasha ciidanka, laakiin taliyaasha ciidanka markii la yidhaahdo waa ka reeban tahay ama dhowaan intii dowladaha arkayna, saddexdii dowlad ugu dambaysa aan arkayna, Waxaa loo bedelay magacii hore ee nabad sugidda. Aniga berigaan ka shaqayn jirnay oo kale, taliyaha nabad sugidda waxaa ahaa jiray nin sarkaal ah oo jenaraal ah ama nin korneel ah ama nin saro ahaa jiray, ciidan oo ahaa jiray, madaxweynaha soo magacaabi jiray. Laakiin magacii waa laga bedelay, National Security Service aa la dhihi jiray. Laakiin hadda waxaa loo baxshay agency, National Security Agency loo baxshay, NISA. Marka lagu leeyahay agency, marka lagu leeyahay, marka maaha taliya ciidan maahane, waa hay'ada la sida international ama sidii CIA oo kale lagu leeyahay, agency lagu leeyahay. Marka mar haddii laga bedelo hay'addii oo loo baxshay agaasimihii guud, fiir, marka la dhahayo taliyaha nabad sugidda la waca u fiirsa, ma dhahaan taliyaha nabad sugidda, ma dhahaan, waxay yidhahdaan agaasimihii guud ama agaasimihii nabad sugidda yidhahdaan. Agaasimo markaad maqashidna total waxa waaye waxaa ka soo baxaysa nidaamkii taliyayaasha ka soo baxaysa ama ciidamada ka soo baxaysa, waxaa soo gelaysaa privatekaa soo gelaysaa oo ah inay hay'ad tahay. Marka magacan hay'ad markay qaadato lamid maaha markii taliyaha ciidanka la yidhaahdo. Marka waxa waaye beryahan dambeba waxaa la isticmaalayay NISA marka lagu leeyahay, kan ugu dambeeya eeda waa agency, waa hay'ad. Waa hay'ad markii la yidhaahna waa ka duwan tahay taliyaha ciidan, waa ka duwan tahay nidaamkii hore hadday qaadan lahaayeen oo taliyaha ciidanka la dhihi lahayo oo kale shambalosha taliyaha ciidanka la dhihi lahaa lama dhihi, waxaa la dhahaa NISA loo baxshay, NISA loo baxshay. NISA waxa waaye National Security Intelligence Agency. Waxa waaye wixii waa isbedelay. Hay'ad haddaad ka dhigtay magacii, hay'ad haddaad ka dhigtay hay'ada hoos tegaya, hay'ad waxa waaye hay'aday la mid yihiin. Marka waxa waaye hay'ad agaasimihii guudaa la yidhi, agaasimihii guud ee nabad sugidda lagu leeyahay. Agaasim hadda maxaa la yidhi? Agaasimaa la magacaabaa la yidhi, laakiin lama dhihin taliyihii ciidankaa la magacaabo lama dhahayo. Marka haddii agaasimo la leeyahay waxay hoostegaysaa agaasimo, waxa waaye waa shibil, waa wuxuu hoostegaya hay'adaha, agaasimayaasha hoostegaya. Agaasimo marka la yidhahdo waa
Marka qofka agaasimaha ka noqonaya looma baahna in uu inuu ciidan soo maray hay'addaas oo kale marka la joogo.
madaxweynaha magacaabo, Ma noqonayo. Mar haddii lagu yidhi agaasimo lagu yidhi, waa nin private oo noqonaya, nin shibil oo noqonaya. U fiirsan, dhammaanba beryihii dambaba waxaa loo dhiibaya ciidamada waxa waaye shibil ahay. Marka waa taliye ciidan markii la yidhaahdo, waxa waaye nin ciidan waa inuu noqdaa oo sarkaal oo noqdaa oo la yaqaan noqdaa. Laakiin haddii nin caadi oo suuqa joogay aad soo wadatid agaasimo u baxsatay, ilaan ciidan lama dhihi karo, weliis askari ma noqona, agaasimaa loo isticmaala. Mar haddii agaasimo loo isticmaalo, waa ka soo baxa xayndaabkan, wuxuu soo gelayaa agaasimayaasha soo gelaya.
Marka taas micnaheedu waxay tahay wasaaradda amnigu hoos tagaa markaas.
Talabaadna madax wasaaradda amniga hoostagaya marka la fiirsho, inkastoo uu magacaabayo ama madaxweyne ama agaasimayaasha hoostagaya, kulli arkaysa madaxweyne waa kusoo aadaya habkii hore isticmaalaya mogi. Agaasim waxaa iska leh sidiisba, waxaa iska leh wasaar, waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha iska leh. Talabaad ra'iisul wasaaruhu ma dhihin xilkan ka qaada, ma dhihin, wuxuu yidhi waa ka joojiyo yidhi. Bal fiirsa kelmadda isticmaala waxay ahayd xil joojinaan ku sameeyo yidhi, mayo waa ka qaada xataa lama dhihin. Xil joojin markii la yidhahdo ama shaqo joojin markii la yidhahdo, macnaha waa nidaamka wax ku wadaan fahmi weysanayo u kaadi waa. Marka waxaa waaye agaasimo haddaad maqasho waxaa iska lahaanayo waa shibil, waxaa iska lahaanayna ra'iisul wasaaraha iska lahaanaya arrimihiisa.
Waa injineere, madaxweynuhu warqadda uu soo saaray waxa uu ku sheegay siday rabtaba ha ku dhacdo, qaabkay rabtaa ku timaado, inuu aqbalay iscasilaad uu soo gudbiyey agaasimihii hay'adda NISA Fahad Yaasiin. Dhibaatada ka jirta in maadaama la isla aqbalsan yahay in xilkiiba laga qaado, maxay tahay dhibaatada ku jirta in madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii ay isku raacaan qofka loo magacaabayo?
Waxyaaba waxaa jira horta loo baahan yahay inaan maarata daawadayaasha u kala xaqiijino, clarification aan ku samayno. Horta waa mida meesha waxaa hadda lumay ujeedadii iyo wixii dagaalkan keenay oo ah sarkaalad matala gabar ka shaqaysa NISA oo lagu la'yahay. Waxaashi marka hadda waa la siyaasadeeyey, laakiin dagaalku waxa weeye si cadaalad loogu helo shaqaalaha dowladeed oo ka shaqeynaya hay'adda sirdoonka. Hay'addan waa hay'ad sirdoona, sida hadda waaye haddaba loo isticmaalana ma aha shaqadeedii, shaqo kale loo isticmaalaa. Shaqada loogu talagalay waxay waa xuraansiga sirdoon weeye. Waa ciidamadooduna waa ciidamo qarsoon oo shacabka ku dhex jira oo gudaha iyo dibaddaba ka shaqeeya. Marka horta hay'addu hay'ad noocaas inay u shaqaysay ahayd, waa dowladdii milatariga ahaana bedesho oo qaabkan ka dhigteen. Waagi hore waxayba ahayd hay'ad hoos tagta boliiska ayay ahayd, ma garanaysaa, xilligii maaragtay dowladihii civilianka ahaa. Marka horta meesha wixii muhiimka ah waa taas. Haddaba isqabsigoodan iyo waxay ka macno tahay, sababta la isugu haystaa waxay tahay meeshaan eedayn baa taalla. Eedaynta taalla waxay tahay sarkaal baa maqan, gacanta NISA ayaa lagu tuhunsan yahay inuu ku maqan yahay. 70 cisho muddo ah ayaa wax wara laga waayey, ilaa ay maalintii dambe ku soo qoreen qoraal yaroo kooban Facebooka.
Ma garanaysaa, TV-ga qaranka ay soo dhigeen ama Radio Muqdisho ay soo dhigeen, ay leeyihiin gabadhii Shabaab bay u gacan gashay, waana dileen. May caddaynin xogta meeshay ka keeneen, may caddaynin xilliga ay Shabaab qabsadeen, may caddaynin sida ay ku qabsadeen, sida ay hooyadeed iyo faamilkii dadkii gabadha ku dhow ay xaqiijiyeenna. Habeenkii waxa yidhi taliyaha soo wacay 8dii fiidnimo. Markuu soo wacayna, laptopkaagana soo qaado, shaqaa kaaga baahane, kaalay baa layidhi. Waxeedii bay xirxiratay, meeshii bay la tagtay. Baabuur uu leeyahay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir ayaana qaaday, oo baabuurkii waaba la hayaa, sawiradiisii baa lasoo bandhigay, waa la hayaa, darawalka weli baabuurka waa la garanayaa. Marka tuhunkaas markuu yimid, sabab ku filan iyo xog ku filanna ay keeni waayeen gabadhaasu meesha ay ku maqan tahay, ayaa keentay inuu prime ministerku tallaabooyinkaa qaado. Haddaba waxay u muuqataa madaxweynuhu inuu diidan yahay in uu mataqaana arrintan baaritaanka lagu sameeyo, nimankan maaragtay xogta la ogaado ayay u muuqataa. Qof walba hanu saas u fasiranaya sababta uu madaxweynuhu u hor istaagayo in gabadhan xogteedii la raadiyo. Ila waxa waa is-hortaag xog raadin weeye, maadaama guddigii horena loo diiday, saa hore usoo sheegay, inay shaqadii ay qabtaan. Marka in cadaalad la raadiyo arrintaas laba siyaad baa loo macnay karaa.
Marka maxay tahay sababta madaxweynuhu uu ku diidan yahay?
Waa mida ninkaas laba
Maxay tahay sababta madaxweynuhu uu ku diidayo in gabadhan cadaalad ay hesho oo arrintan cadaalad loo raadiyo?
taas way taa u socdaa. Laba sababood way yeelan kartaa. Waa mida madaxweynaha sida la og yahaba iyo taliyaha mise aad bay isugu dhow yihiin. Waxaa laga yaabaa in laga baqayo in, ma garanaysaa, dembi kaa ka weyn xataa lasoo saaro, oo wixii ay maaragtay waxaa jira waxyaabo kale oo ka waaweyn oo hadda kahor gabadha maqnaashada kasii waaweyn oo hadda ka horba miiska saaray ka mid tahay kumanaan ciidan oo layidhi Eritrea la geeyo oo ilaa hadda lala iyo meelay jaan iyo cirib dhigeen. Waxaa jira ma taqaannaa gaboodfalyo kale iyo saraakiil fara badan oo ilaa 10 gaaraya oo hay'adda mise u shaqaynayay oo ayagana lala yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Marka waa mida waxaa laga yaabaa in laga baqayo in waxaas soo baxaan. Waa mid. Waa mid labaad, waxaa dhici karta madaxweynaha laftiisa inuu arrinta lug ku leeyahay oo uu ka baqaya in isagaba soo gasho. Marka labadaba way noqon kartaa inuu mid isaguna isku daafacayo, nimankaana uu daafacayo, si aan xog khatara oo dhibaato hadda taalato ka weyn keenta aysan u imaan.
Waa tahay. Cornele, maxaa lagu sababay karaa sababta keenaysa in madaxweynuhu uu ka soo horjeesto in baaris lagu sameeyo, inkastoo si cad madaxweynaha uusan uga soo horjeesan, laakiin saraakiishii iyo dadkii la eedeynayay in madaxweynuhu uu ku adkaysto in xilalkii ay hayaan oo ay shaqadii sii wataan, mar kale uu yidhaahdo xilal kale ayaa u magacaabay, maxaa sababay arrinkaas?
Maxamed, arrimahaasoo dhan waxaad moodaa in wax lagu qarinayaad moodaa.
Haye.
Waxa waaye ninka kan gabadha tan ee mas-uuliyadda ahayd ee sarkaaladda ahayd ee aqoonyahanka ahay, waxa waaye muddo waxay ku dhex jirtay taliskii dowladdii Farmaajo ku dhex jirtay. Waxay kasoo shaqaysay gobolka Banaadir kasoo shaqaysay, waxay kasoo shaqaysay xafiiskii ra-iisul wasaaraha, waxay ka shaqaysay hay-addii nabad sugidda, waxay ahayd IT da wakiilka naagta hayse ahayd, gabadha hayse ahayd. Wax badan ay ogtahay, information badan ay ogtahay. Annagu waxa maqaalo xataa nagu ah markii la doonayo gabadhan horta waxay lamid tahay amba las leeyahay waxyaabo badan ay ogtahay lagu aamusinayay oo nafteeda ay ku weysay. Waa sidaa naloo sheegayo oo magaalada ka maqleena. Waxaa la leeyahay iyadu markii la doonayo oo la keenayo, waxaa jira nin safaaradda Itoobiya ka shaqaynayay oo gobollada dhexe kasoo jeedo oo ninkii loo dira ahayo tigidka u dhiibay oo lacagta dhiibay, oo waxaa lagu dilay meeshii la dhihi jiray isbitaalka Bartiini ku dhiganeedo, baarka la dhihi jiray Yamaniya, baarka la dhihi jiray yaa lagu mishay baa lagu leeyahay. Gabadhaana ninkii loo diray ninkaas oo ahay gabadha.
Macnaha waxaad leedahay ninkii gabadha keenay oo waa la dilay.
Waxbaa soo galay gabadhii, waa la mishin gareeyey ninkii, waa dhintay. Wuxuu ku dhintay meeshii la sheegaya baarkii ku dheganaa Martini, oo baar waxaa jiray meesha ku yaalo loo qarxiyo, laisku qarxiyaa jiro.
Haye.
Gabadhan waa gabadh la raadinaya ahayd oo leenkii soo gala waxbaa soo galay. Waxaa anaga maqaalo nagu ah xataa markii la qabtay, habeenkii la wacay ee baabuurka lagu qaaday in la geeyey godkii Jilcow la geeyey. Muddo ka bacdina aan naloo sheegay inay meeshii ambalaaska soo baxday oo waxay wadda anagu ma sheegi karno. Laakiin gabadha waxa waa gabadh barnaamijkeeda diyaarsanaay oo sidaan warka ku maqleyna ah in godkii Jilcow markii la waday oo howlihii laga dhamaystay godkii Jilcow inay ku dhamaatay gabadha warkeeda ku dhamaaday.
Waxaa kaloo naloo sheegay xataa oo annaga wararka nagu soo gaaraya ambulance inay meeshii ka soo baxday, waxay qaaday oo siday markaa ma sheegi karno. Marka gabadha waa gabadh la mishimayey oo barnaamijkeeda uu wax kastaba ha noqdee, gabadha aqoon-yahanna waa ahayd, gabadha Kenya wax soo bartay ahayd. Marka gabadhan barnaamijaa jira oo ah in laga takhaluso. Ninka la sheegayo safaaradda Itoobiya ka shaqayn jiray waa nin gobollada dhexe ka soo jeeda, wiil safaaradda u shaqeeyo ahay oo ku dhintay isqarxinta la isku qarxin jiray magaalada iyo baarkii Alyamani, Yamani baa la dhihi jiray, baa meesha ku hooli jiray. Marka gabadha waxa waaye waxaa la isku qabsanaya arkaysa iyo magacaabitaankan keli waxa waaye waxaa la diidayaa gabadhaas in la baaro oo xaqeedii iyo waxay taa la soo saaro. Waa aamusin oo ah in la hor istaago in gabadhaasi la mishingareeyey, baaris madax bannaan hesho oo la soo caddeeyo ciddii ka dambaysay iyo habkii loo waxeeyey. Taas awgeed yaa waxaa la isku haysta.
Laakiin agaasimihii hay'adda hore waxa uu sheegay inuu doonayo xogta gabadhan oo faahfaahsan inuu u soo gudbiyo guddiga amniga qaranka. Marka maxaa diidayaa in lala sugo xilligaas?
Maxamed, waxa waaye barnaamijku ma aha guddiga qaranka ma aha. Arrintan waxay ahayd arrin ra'iisul wasaaruhu yidhi 48 saacadoodaan siinay, haysdifaacaan hana soo caddeeyaan gabadhii iyo kiiskeeda meesha ku dambeeyey. Markii taas la yidhi kabacdi intuu soo difaaci lahaayeen dhanka kale ka wareegteen, waxay yidhaahdeen guddiga amniga qarankaan hordhigaynaa ee halkaasaan isku difaacin. Guddiga amniga qaranka markii lagu yidhahdo waxa waaye waa madaxweynaha, waa taliyihii nabadsugiga, kii booliiska, kii militariga, wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, waxaasoo dhan isu tageen guddiga amniga qaranka la yidhahdo waa 7 qofood. Waa ujeeddada leeyihiin wax kale ma ahan, waxa waaye ra'iisul wasaaruhu keligiis markuu tagay iyo guddiga amniga qaranka waxaa meeshaa loo jeedaa straight away in la daboolayo arrinta. Talabaadse madaxweynuhu duhur cadu iska wareejiyey arrimahan amniga ah iyo doorashooyinka inuu ra'iisul wasaaraha wakiilka yahay duhur cadu sheegay. Macnuhu waxa waaye xagga haddii lagu soo cesho haddana under controlka iyo awooddii iyo amnigii oo iska wareeji shalayto oo dib ugu soo dhaqana. Marka waxa waaye ujeeddadu ma aha inuu isku difaacayo xagga, wuxuu is leeyahay haddii la geeyo baawarkii madaxweynaha iyo laga aqalka laga qaaday iyo awooddii laga qaaday shalay wareejiyey iyo dib u soo ceshanaa baawarkiisa. Siyaasadda ka dambeysa halkaas waay. Ujeeddada ka dambeysa waxay tahay in la aamusay kiiskaas gabadha iyo xaqeeda in la baaro oo la caddeeyo, sababta gabadhu waa la mishangareeyey waana la waayey meesha lagu cunay
Waa tahay injineere, arrintaas ma ku raacsan tahay in aamusin ay tahay oo la doonayo in gabadhaas iyo kiiskeeda iyo arrinteeda aan la helin oo arrintaas la daboolayo?
kiiska in la
Taas waa caddahay, in wax la daboolaya waa cadda, waxna la qarinayo waa caddahay, balse
Waa tahay. Marka waa tahay marka haddii taasi ay caddahay, madaxweynaha ujeeddada iyo faa'iidada ugu jirta in gabadhaas kiiskiisa la daboolo maxay tahay?
kiis kale inay faraha la gashaa laga baqaya. Gabadha xogta ay ogeed intaas waa ka badan tahay, xog badan bay ogeen, shaki badan ayaa jira. Waxaa ka mid ah xataa dilkii Injineer Yariisow. Gabadhu gabar sirdoon ay ahayd, Injineer Yariisowna waa loo geeyey, way la shaqaynaysay, hoose ula shaqaynaysay. Su'aalaha ka imaanaya waxay tahay Injineer Yariisow ma ogaa gabadhaan inay sirdoon tahay? Qaabka loogu geeyo loogu wareejiyo maxay ahayd? Sababtu maxay ahayd? Ma dhici kartaa gabadhu xataa inay qaraxaas wax ka ogeen ama mataqaana cidda abaabusha ay ogeen ama iyadaba loo adeegsadayba? Ma dhici kartaa? Marka waxyaabaha waxaad arkaysaa, fiiri, qofka civil servantka ah marka uu dembi galo, gabadhaan civil servant bay shaqaale dowladeed wey, markuu dembi galo qofka waxa weeye suspension baa lagu sameeyaa, shaqadaa laga joojiyaa, baaritaan madax banaanaa loo dirsadaa, waa la soo baaraa. Haddii dembi uu ku caddaado maxkamad baa loo diraa. Gabadhan hadday dembilo tahay maxkamad bay u diri kareen, waa la xukumi karay hadday dembilo tahay. Laakiin in wax la qarinayo waxaa kuu caddaynaysa qaabka waxa loo abaabulay ayaa kuu cadday. Qaabkaas wuxuu caddaynayaa in wax sharciga baalmarsan la sameeyey, gacantooda hadday ku dhimatana dee in lakac loo dilay oo la aamusinayay. Waxaasoo dhan waa waadix. Arrintaanina inay waxay ahayd haddaan wax ay dad daacada yihiin oo aanay dembi gelin hay'adda madaxdeedu, mar hore ayay banaanka soo dhigi lahaayeen. Gabadha hooyadeed waxaan rabaa inaan la xasuusiyo, inta aysan prime ministerka xafiiskiisa u soo gudbin hay'adda ayay la hadashay, waa loo yeeray, way la fadhiisatay, war gabadhii meel ha lagu sheego, waa la qancin waayey. Madaxweynahay waxay u dirsatay qoraallo u dirsatay, waa la qancin waayey. Meel kastay ka raadisay, Al-Shabaab bay ka raadisay oo la yaqaanada dadka maaragtay Al-Shabaab ku jira waa la yaqaan, dadku dad reeraha ka wada kooban ayaa ku jira, waa laga soo waayey. Marka taas markii ugu dambeysay waxay noqotay in prime ministerka baashu gacantiisa soo gasho, isagiina uu arkayna wixii aanay dhinacan u socon. Marka in tallaabo la qaadaa horta Waxay arrin muhiim ah, arrin lagama maarmaana ayay ahayd in hay'adda ninka madaxda ka ahna laga fariisiyo shaqada, weliba kuwa kale ee iyaga la tuunka soo gelayana iyaga dhanka shaqada laga fariisiyo, baaritaan maaragtay lagu sameeyo, xogtana laga daba tago gabadha xaqeeda hadday si gacan ka gardaro dishay lagu soo saaro, weyba dishay sidaa la leeyahay.
Waa tahay Cornele, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Arrintan hadda way taagan tahay, khilaaf aada u xoogganna waxay ka dhex abuurtay ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii. Doorashooyinka dalka iyo xaaladda amniga ee dalka maxay u dhibi kartaa arrintan?
Arrintan hadda socoto oo lagu hor istaagayo inay gabadhaas marxuumadda ay dhimatay inay xaqeeda iyo cadaaladdeeda hesho, wax badan ay dowladda tani ay isku waxaynaysaa, qaranaysa amba waxaynaysaa aad moodaa. Dowladda maanta jirto arrimaha ay u dabooleyso arrintan haddaan dab gadaal u sii galo, waxaa ka mid noqonaya haddii arrintan baaris gasho oo ra'iisul wasaaruhu baaris soo geliyey, laakiin keeskaas markii baaris timaadba waxay noqonaysaa ninkan saaxiibkiisa ah ee hay'adda laga qaaday ee heesan jiray Fahad Yaasiin ah, waxay u diideysaa inuu amba xildhibaan meel ka noqdo amba xasaanad meel ka qaado, aad bay u dhibaysaa. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay haddii ninkaa laga wareejiyo hortiisa inuu mar labaad soo noqonayno, laakiin hadduu ninkaas joogo inuu soo noqonayo uu aaminsan yahay. Taasaa waxaa keenaysa marka inaan kiiskaas haddii la furo oo maxkamadda ciidanka feelka waa lagu wareejiyey, wixii waa raadiyo hayaan, haddii kiiska la furo oo ninkaa lagu eedeeyo madax ra'iisul wasaarahana ku adkaysto in baaris la geliyo, waxaa total markiiba istaagayo inuunan isu sharaxi karin ama raadsan karin xasaanad aqalka sare iyo aqalka hoose ah, sababtoo ah haddii kiis ku jira baaris intay ka dhamaanayso waxma raadsan karo mana qaban karo. Madaxweynuhuna wuxuu aaminsan yahay haddii ninkaasi laga reebo inuu mar labaad soo noqonaynin, awooddii iyo wuxuu lahaa inay baabi'ayso. Ta labaad waxaa intaas ka muhiimsan, 4tii sane ay joogeen meesha isla joogeen waxay bahdileen amba baabi'een amba ku sameeyeen waxyaabo fara badan oo dalka ku sameeyeen, hadday noqon lahayd rag siyaasiyiin oo ilmahooda lagu laayo la aasay, hadday noqon lahayd dad Itoobiyaanka loo dhiibo, haddii howlo badan baa meesha ku jirta. Marka kiiskan haddii la ogolaado oo ninkan loo ogolaado shaqadiisa loo daayo, waxay noqonaysaa mid dhibaato u keenaysa. Laakiin ra'iisul wasaaruhu waxaa laga rabaa arrintan hadda jirto een arkayno oo isku haystaan asigii madaxweyne, arrin cusub maaha, hadda kahor waa soo martay. Waxaa jiraan hadda kahor madaxweyneyaal soo mareen arrimahaas ku qabsadeen ayagii ra'iisul wasaarahoodu. Ka soo qaatay Cabdullaahi Yuusuf oo kale, waxaa markii la isqabsadeen ra'iisul wasaarihii isqabsadeen, ugu horreynta ra'iisul wasaarihii waxa waaye wuxuu sameeyey adeeguu sameeyey markaasi baalashan waa ka rifi xilligaas, sababta warloora wasiiro ahay amba taliyaal ciidan ahay amba waxyaaba ahay. Nuur Cadde waxay ahayd wuxuu sameeyey marka hore intuu rasuul Cabdullaahi la dagaalamin baalashuu ka rifay, oo waxaa ka mid ahay oo xeel ka qaaday Maxamed Dheer, Allah u naxariistay, wuxuu ka qaaday ninkii la dhihi jiray Cabdi Qaybdiido booliis ka qaaday, wuxuu ka qaaday Darwiish Nabasuuda ka qaaday. Markaa kabacdi waa fududaatay. Ra'iisul wasaarahan maantana waxaa laga rabaa, waa u jeednaa in la diidayo in la baaro cadaaladna ay hesho gabadhii Ikraam ahayd, Allah u naxariistay, oon qiyaasayno in kolley la qaarijiyo, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo godka Jilco meelahaas in lagu qaarijiya qiyaasayna, laakiin baarisay u baahan tahay, confirm lama dhihi karo, sababtoo haddii la yidhi ambulance ka soo baxda shakigaa imaan karo. Ra'iisul wasaaruhu waxaa la rabaa hadda inuu ku adkaysto go'aankiisa ah inuu ninkan madaxweynaha ah garbaha uu ku soconayo ama baalasha ka siibo si sharcigii cadaaladda u qabsado. Kasoo qaad hadda waa bilaawiyey, laakiin waxaa la rabaa inuu dhamaystiro marka hore baalasha ka siibo, ugu dambaystir meel cidla markuu soo istaago nidaamku qaato. Haddii qaabkan lagu socdo lagu sii socdo, doorashada dib ay u dhacaysaa, mana socon karto, wax cadaalad ay helaysa gabadhiina ma jirto. Allah u naxariistay marxuumadii ahay. Waxayna u baahan tahay hal adeeg u baahan tahay ra'iisul wasaaruhu inuu sameeyo, la soo baxa awood AMISOMka ciidamada ilaalinaya madaxweynaha uu ka wareejiyo. Howlo badanaa loo baahanya inuu qabto, sababtoo ah waxaa la diidayaa cadaalad inay hesho gabadhaasi, Allah u naxariistay Ikraam Tahliil. Inta cadaaladda la hortaagan yahay, cadaalad darrada la raadinayeen, doorashada ma socon karto, nidaamka dowladnimadana wax badana ka maqnaanaya, Maxamed.
Waa tahay injineere, ugu dambeyntii arrintan amniga iyo arrimihii doorashooyinka maxay u dhibi kartaa? Sidoo kalese ra'iisul wasaaraha haddii labada su'aalood isku raaciyo, ma la dhihi karaa waxa uu qaadayaa tillaabooyinkii hore uu qaaday Nuur Cadde?
Runtii aniga ilama aha, balse mid waa ku raacsanahay corneylka. Waxaan ku raacsanahay inay qasab tahay in prime ministerku nidaamka hadda jira uu wax ka bedelo.
si loo ay u fududaato, ma garanaysaa, baaritaanka u fududaado, khaasatan weliba golaha wasiirada laftooda in maarata shaandhayn uu sameeyo deg deg ah, si ay xataa u fududaato doorashada u fududaato. Anuu ma qaba in doorashada dib loo dhigo, waana se la isku dayayaa, laakiin inuu, ma garanaysaa, sida wasiirka amniga oo kale iyo wasiirka, ma garanaysa, warfaafinta iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiiradaas inta meesha laga bixiyo oo prime ministerku dadku ku kalsoon yahay uu keeno wasiirada muhiim, wasaaradaha muhiimka ah, muhiimkana u ah, ma garanaysaa, sidii kow ay doorasho waafi ku qabsoon lahayd oo dhaqso ah, labo kiiskaana uu barbar socon lahaa loo wadi lahaa. Laakiin waxaad ogaanaysaa maadaama xukuumaddan xukuumad xilgaarsiineed tahay, ma aha xukuumad leh mandate ay muddo dheer shaqaysa leh ma aha. Waxaa loo baahan yahay oo aad iyo aad loogu baahan yahay in si dhaqso ah doorashada ay u dhacdo, inuu gacanta bidixdaana baaritaanka lagu wado, gacanta midigtaana doorashada lagu sameeyo, arrintu ma taqaannaa la kala fufujiyo, isbedelna lagu sameeyo. Madaxweynuhu haddii uu maarata qashqashaada dayn waayana in keligiisaba xabsi guri la geliyo, la yidhahdo madaxtooyada maaragtay lagu hayo, lagana fariisiyo hawsha. Runtii anigu waxaan qabaa arrintaas arrin aad iyo aad muhiima weeye, sababtoo ah waxaa muuqata madaxweynaha waktigu ka dhammaaday in aanu diyaar u ahayn. Waa mida in baaritaan waafiya meesha laga sameeyo, waa mid labaadee doorasho xora oo madax bannaan inay waddanka ka dhacdo, labadaba inuu caqabad ku yahay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, muddo dheer baa laga soo shaqeeyey, hadday tahay Dhuusmareeb afar shir oo ka dhacay, hadday tahay Baydhabo shirkii ka dhacay, hadday tahay kii laba saddex shirar istaba xiga oo Muqdisho ka dhaca, intaba madaxweynuhu wuxuu ku ahaa caqabad. Nin diyaar u ah waddankan intuu meesha joogana waddankan doorasha ka wada dhacayso oo uu awood leeyahay. Marka awoodda in madaxweynaha la xadido oo hadday xataa noqoto qasab lagu xadido waa la qabaa corneylka. In, ma garanaysaa, reshuffle dhaqso ah la sameeyana waa la qabaa, si shaqadu ay u fududaato, si dhaqsaana doorasho loo aado, loo bilaabo doorashadii aqalka hoose, si ay loo soo afjaro dhibaatada ragaadsatay. Dhibaatadaani waxay khatar ku tahay amniga dalkay, khatar ku tahay amniga waddamada deriska ay khatar ku tahay, geedi socodka dawliga ay khatar ku tahay, wax kasta oo aad ka eeg, dhinac kasta aad ka egtaba dhaqaalahay khatar ku tahay. Wax walba waa istaageen. Hadda si hore loogu socdo waa in tillaabooyin deg dega oo aada looga fiirsaday oo muhiim ah la qaado, ujeedkuna uu yahay inay doorashadii qabsoonto, arrintaana aan la siyaasadayn, gabadhee loo daayo cadaaladda, loo daayo hay'adaha garsoorka, loo daayo, farahana laga saaro, ay ka soo shaqeeyaan.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Injineer Axmed Warsame Abtidoon. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oon maanta ku falaqeynaynay arrimaha ugu dambeeya ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa falanqeynayay oo stuudiyaha igula sugan Korneel Cabdulaahi Cabdi Dulle, sidoo kale qadka Skype-ka waxaa si toosa ugu jira isagoo kusugan magaalada Sheffield Injineer Axmed Warsame Abtidoon. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, waxaa farsamaynayay oo dhinaca farsamada ka hagayay Cadnaan Cabdisaxadiid. Intaan barnaamijkan barnaamij waxay kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.